Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Dagaallo ayaa ka dhacaya gobolka Shabeellada Dhexe weli oo isdaba joog ah, balse dagaalladaasi iskama imaanin. Ma arkayse macnihii waxay ku yimaadeen kadib markay ciidamo iska soo horjeeda iska hor yimaadeen oo dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo ururka Al-Shabaab ah. Haddaba maamulka Hirshabeelle oo Cali Guudlaawe uu hogaaminayo waxaa la arkayaa isaguna in tuutihiisa uu xidhay uu dagaal u diyaargaroobay. Cagsiga waxaa jira taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya oo ma arkaysa isaguna wareegaya furimaha dagaalka. Meelihii shalay uu booqdayna sidaan idinla wadaagno dagaalla lagu soo camimay saakay oo la isku soo dheelmaday. Waxaa kaleetoo jirta madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Yuusuf Dabageed oo isaguna ciidamada ma arkaysa macawisleyda iyo kuwa deegaanka ee dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo kuwa Hirshabeelle la isku qasqasay ma arkayse dhex jooga. Ciidanku waxay warbixin ka dhiibayaan sida dadka soo weeraray ay ula dagaalameen, dagaalkii dhex maray iyo sida xaaladaha meelihii lagu dagaalamay ay yihiin. Bal aanu daawanno ama aanu dhegaysanno goobahaasi.
Meeshaan waxa yaalla waxaa ka mid a nin la yidhaahdo Salaad Maxamuud Siyaad. Waa ninka kaadida ku celiyey khaasatan reer Ceelbaraf iyo reer afarta tuulo, reer Mahadaay, reer Ceelbaraf, reer Cali Fooldheere, ilaa eeriyada ninka qaabishanaayo u ahay. Waa ninka looga kari waaye war dadkaaga dhinac ka raac. Waa ninka xaladaan soo wacayay saraakiishoo lahay murtadiinaad tihiin. Marka nin la arkaba waxaan leeyahay oo Shabaab ku harsan, walaalayaalow, dad nagama badan. Soomaali idaa walba qoysaheed waa u baahannahay, waa idiin baahannahay, walaalahaynaa tihiin. Dhiiggiinna idinkaa nagu kallifaaya maahane, annagu dhiiggiinna ma rabno. Marka walaalayaal, waxaan rabnaa kuwa hadda naga maqan oo dhallinyarada oo dhibaatadan meesha ku haysato, godadkaanay kuwaa bariisteen, badar ma haystaan oo qalaway cunaayaan, biyo ma haystaan, saasay qoobabkoodu u cad yihiinoo Ilaahay been ka sheegeene salaad xataa ma dukadaan. Hal salaad dukaday xala maqribkii ninkii weyse qaatay lugtiisa waa laga dareemi lahay. Marka walaalayaal, nimankaanu intii dhimata waa dhuntay, Ilaahay iyo waxay ka helaanay leeyihiin, laakiin inta nool waxaan leeyahay salaad ku quus qaata. Waxa meeshaana uga tigi weysnaay beerahaas masaakiinta inuu boobo, owna agoon ixtiraamin, owna waayeel ixtiraamin, owna duqow ixtiraamin, owna haween ixtiraamin. Marka walaalayaal, waxaan leenahay annagu naftayna waxaan u huraynaa dadkaynu say u hurdi lahaayeen. Meeshaan waxa yaalla waxaa ka mid a nin la yidhaahdo Salaad Maxamuud Siyaad. Waa ninka kaadida ku celiyey khaasatan reer Ceelbaraf iyo reer afarta tuulo, reer Mahadaay, reer Ceelbaraf, reer Cali Fooldheere, ilaa eeriyada ninka qaabishanaayo u ahay. Waa ninka looga kari waaye war dadkaaga dhinac ka raac. Waa ninka xaladaan soo wacayay saraakiishoo lahay murtadiinaad tihiin. Marka nin la arkaba waxaan leeyahay oo Shabaab ku harsan, walaalayaalow, dad nagama badan. Soomaali idaa walba qoysaheed waa u baahannahay, waa idiin baahannahay, walaalahaynaa tihiin. Dhiiggiinna idinkaa nagu kallifaaya maahane, annagu dhiiggiinna ma rabno. Marka walaalayaal, waxaan rabnaa kuwa hadda naga maqan oo dhallinyarada oo dhibaatadan meesha ku haysato, godadkaanay kuwaa bariisteen, badar ma haystaan oo qalaway cunaayaan, biyo ma haystaan, saasay qoobabkoodu u cad yihiinoo Ilaahay been ka sheegeene salaad xataa ma dukadaan. Hal salaad dukaday xala maqribkii ninkii weyse qaatay lugtiisa waa laga dareemi lahay. Marka walaalayaal, nimankaanu intii dhimata waa dhuntay, Ilaahay iyo waxay ka helaanay leeyihiin, laakiin inta nool waxaan leeyahay salaad ku quus qaata. Waxa meeshaana uga tigi weysnaay beerahaas masaakiinta inuu boobo, owna agoon ixtiraamin, owna waayeel ixtiraamin, owna duqow ixtiraamin, owna haween ixtiraamin. Marka walaalayaal, waxaan leenahay annagu naftayna waxaan u huraynaa dadkaynu say u hurdi lahaayeen. Meeshaan waxa yaalla waxaa ka mid a nin la yidhaahdo Salaad Maxamuud Siyaad. Waa ninka kaadida ku celiyey khaasatan reer Ceelbaraf iyo reer afarta tuulo, reer Mahadaay, reer Ceelbaraf, reer Cali Fooldheere, ilaa eeriyada ninka qaabishanaayo u ahay. Waa ninka looga kari waaye war dadkaaga dhinac ka raac. Waa ninka xaladaan soo wacayay saraakiishoo lahay murtadiinaad tihiin. Marka nin la arkaba waxaan leeyahay oo Shabaab ku harsan, walaalayaalow, dad nagama badan. Soomaali idaa walba qoysaheed waa u baahannahay, waa idiin baahannahay, walaalahaynaa tihiin. Dhiiggiinna idinkaa nagu kallifaaya maahane, annagu dhiiggiinna ma rabno. Marka walaalayaal, waxaan rabnaa Kuwa hadda naga maqan oo dhallinyarada oo dhibaatadan meesha ku haysato, godadkaanay ku waabariisteen. Badar ma haystaan oo qalaway cunaayaan, biyo ma haystaan, saasay qoobabkoodu u cad yihiinoo Ilaahay been ka sheegeene salaad xataa ma dukadaan. Hal salaad dukaday xala maqribkii ninkii weyse qaatay lugtiisa waa laga dareemi lahay. Marka walaalayaal, nimankaanu intii dhimata waa dhuntay, Ilaahay iyo waxay ka helaanay leeyihiin. Laakiin inta nool waxaan leeyahay salaad ku quus qaata. Waxa meeshaana uga tigi weysnaay beerahaas masaakiinta inuu boobo, owna agoon ixtiraamin, owna waayeel ixtiraamin, owna duqow ixtiraamin, owna haween ixtiraamin. Marka walaalayaal, waxaan leenahay annagu naftayna waxaan u huraynaa dadkaynu say u hurdi lahaayeen. Meeshaan waxa yaalla waxaa ka mid a nin la yidhaahdo Salaad Maxamuud Siyaad. Waa ninka kaadida ku celiyey khaasatan reer Ceelbaraf iyo reer afarta tuulo, reer Mahadaay, reer Ceelbaraf, reer Califooldheere, ilaa eeriyada ninka qaabishanaayo u ahay. Waa ninka looga kari waaye war dadkaaga dhinac ka raac. Waa ninka xaladaan soo wacayay saraakiishoo lahay murtadiinaad tihiin. Marka nin la arkaba waxaan leeyahay oo Shabaab ku harsan, walaalayaalow, dad nagama badan. Soomaali idaa walba qoysaheed waa u baahannahay, waa idiin baahannahay, walaalahaynaa tihiin. Dhiiggiinna idinkaa nagu kallifaaya maahane, annagu dhiiggiinna ma rabno. Marka walaalayaal, waxaan rabnaa kuwa hadda naga maqan oo dhallinyarada oo dhibaatadan meesha ku haysato, godadkaanay ku waabariisteen. Badar ma haystaan oo qalaway cunaayaan, biyo ma haystaan, saasay qoobabkoodu u cad yihiinoo Ilaahay been ka sheegeene salaad xataa ma dukadaan. Hal salaad dukaday xala maqribkii ninkii weyse qaatay lugtiisa waa laga dareemi lahay. Marka walaalayaal, nimankaanu intii dhimata waa dhuntay, Ilaahay iyo waxay ka helaanay leeyihiin. Laakiin inta nool waxaan leeyahay salaad ku quus qaata. Waxa meeshaana uga tigi weysnaay beerahaas masaakiinta inuu boobo, owna agoon ixtiraamin, owna waayeel ixtiraamin, owna duqow ixtiraamin, owna haween ixtiraamin. Marka walaalayaal, waxaan leenahay annagu naftayna waxaan u huraynaa dadkaynu say u hurdi lahaayeen. Meeshaan waxa yaalla waxaa ka mid a nin la yidhaahdo Salaad Maxamuud Siyaad. Waa ninka kaadida ku celiyey khaasatan reer Ceelbaraf iyo reer afarta tuulo, reer Mahadaay, reer Ceelbaraf, reer Califooldheere, ilaa eeriyada ninka qaabishanaayo u ahay. Waa ninka looga kari waaye war dadkaaga dhinac ka raac. Waa ninka xaladaan soo wacayay saraakiishoo lahay murtadiinaad tihiin. Marka nin la arkaba waxaan leeyahay oo Shabaab ku harsan, walaalayaalow, dad nagama badan. Soomaali idaa walba qoysaheed waa u baahannahay, waa idiin baahannahay, walaalahaynaa tihiin. Dhiiggiinna idinkaa nagu kallifaaya maahane, annagu dhiiggiinna ma rabno. Marka walaalayaal, waxaan rabnaa kuwa hadda naga maqan oo dhallinyarada oo dhibaatadan meesha ku haysato, godadkaanay ku waabariisteen. Badar ma haystaan oo qalaway cunaayaan, biyo ma haystaan, saasay qoobabkoodu u cad yihiinoo Ilaahay been ka sheegeene salaad xataa ma dukadaan. Hal salaad dukaday xala maqribkii ninkii weyse qaatay lugtiisa waa laga dareemi lahay. Marka walaalayaal, nimankaanu intii dhimata waa dhuntay, Ilaahay iyo waxay ka helaanay leeyihiin. Laakiin inta nool waxaan leeyahay salaad ku quus qaata. Waxa meeshaana uga tigi weysnaay beerahaas masaakiinta inuu boobo, owna agoon ixtiraamin, owna waayeel ixtiraamin, owna duqow ixtiraamin, owna haween ixtiraamin. Marka walaalayaal, waxaan leenahay annagu naftayna waxaan u huraynaa dadkaynu say u hurdi lahaayeen. Meeshaan waxa yaalla waxaa ka mid a nin la yidhaahdo Salaad Maxamuud Siyaad. Waa ninka kaadida ku celiyey khaasatan reer Ceelbaraf iyo reer afarta tuulo, reer Mahadaay, reer Ceelbaraf, reer Califooldheere, ilaa eeriyada ninka qaabishanaayo u ahay. Waa ninka looga kari waaye war dadkaaga dhinac ka raac. Waa ninka xaladaan soo wacayay saraakiishoo lahay murtadiinaad tihiin. Marka nin la arkaba waxaan leeyahay oo Shabaab ku harsan, walaalayaalow, dad nagama badan. Soomaali idaa walba qoysaheed waa u baahannahay, waa idiin baahannahay, walaalahaynaa tihiin. Dhiiggiinna idinkaa nagu kallifaaya maahane, annagu dhiiggiinna ma rabno. Marka walaalayaal, waxaan rabnaa kuwa hadda naga maqan oo dhallinyarada oo dhibaatadan meesha ku haysato, godadkaanay ku waabariisteen. Badar ma haystaan oo qalaway cunaayaan, biyo ma haystaan, saasay qoobabkoodu u cad yihiinoo Ilaahay been ka sheegeene salaad xataa ma dukadaan. Hal salaad dukaday xala maqribkii ninkii weyse qaatay lugtiisa waa laga dareemi lahay. Marka walaalayaal, nimankaanu intii dhimata waa dhuntay, Ilaahay iyo waxay ka helaanay leeyihiin. Laakiin inta nool waxaan leeyahay.
Salaad ku quus qaata. Waxa meeshaana uga tigi weysnaay beerahaas masaakiinta inuu boobo, owna agoon ixtiraamin, owna waayeel ixtiraamin, owna duqow ixtiraamin, owna haween ixtiraamin. Marka walaalayaal, waxaan leenahay annagu naftayna waxaan u huraynaa dadkaynu say u hurdi lahaayeen. Meeshaan waxa yaalla waxaa ka mid a nin la yidhaahdo Salaad Maxamuud Siyaad. Waa ninka kaadida ku celiyey khaasatan reer Ceelbaraf iyo reer afarta tuulo, reer Mahadaay, reer Ceelbaraf, reer Cali Fooldheere, ilaa eeriyada ninka qaabishanaayo u ahay. Waa ninka looga kari waaye war dadkaaga dhinac ka raac. Waa ninka xaladaan soo wacayay saraakiishoo lahay murtadiinaad tihiin. Marka nin la arkaba waxaan leeyahay oo Shabaab ku harsan, walaalayaalow, dad nagama badan. Soomaali idaa walba qoysaheed waa u baahannahay, waa idiin baahannahay, walaalahaynaa tihiin. Dhiiggiinna idinkaa nagu kallifaaya maahane, annagu dhiiggiinna ma rabno. Marka walaalayaal, waxaan rabnaa kuwa hadda naga maqan oo dhallinyarada oo dhibaatadan meesha ku haysato, godadkaanay kuwaa bariisteen, badar ma haystaan oo qalaway cunaayaan, biyo ma haystaan, saasay qoobabkoodu u cad yihiinoo Ilaahay been ka sheegeene salaad xataa ma dukadaan. Hal salaad dukaday xala maqribkii ninkii weyse qaatay lugtiisa waa laga dareemi lahay. Marka walaalayaal, nimankaanu intii dhimatay waa dhuntay, Ilaahay iyo waxay ka helaanay leeyihiin, laakiin inta nool waxaan leeyahay salaad ku quus qaata. Waxa meeshaana uga tigi weysnaay beerahaas masaakiinta inuu boobo, owna agoon ixtiraamin, owna waayeel ixtiraamin, owna duqow ixtiraamin, owna haween ixtiraamin. Marka walaalayaal, waxaan leenahay annagu naftayna waxaan u huraynaa dadkaynu say u hurdi lahaayeen. Meeshaan waxa yaalla waxaa ka mid a nin la yidhaahdo.